Halow, dadka xanuunsanayow, xal baa niiliihayaa. Inta imaada inta. War dadka xanuunsan oo haddii wax meel la soo dhigo dhahay anay haysatay, hadalkii dhanaa naga xirteene. Video haddaan soo dhigno annagaa naga hadlaysay. Maku xasuustaa horta? Maku xasuustaa? Waa isdagaashanahay. Kulama dagaashana aniga, xoog miya? Haa, col bay iga tahay. Colkaamihi aniga waa ku ignore gareey because isku filana ahane. Afartaas mitira aniga deganahay iga badan. Ma rabi sheekadaada, ma rabi saaxiibtinimadaada, ma rabi isdhexgalkaaga idinkoo badan. Halow, isma qalbi jiraa? Isku filan. Okay, TikTokan sometimes waa iskaga nafisi jiray, hadalaa iska soo dhigi jiray. Anagaana haysatahayey. Maxaa dhacay? Wax jiraan ma jiraan. Istibaal isgey, istibaal aad is soo daawee. Xanuun Ilaahay keena maha. Waxan xanuun waxaa ku hayaa adiga aad isku riddo, walaalo. Sidan tale maa bulshana sidan lagulama noolaado. Waxaa nagu kaliftay 7 saac habeenimo inaan video soo duubno. Ka waran hadalkii dhanaa naga xirteen? Waa heesaa bes, ma hadli ayaantan, waayo TikTok anoo hadal soo dhigayaa ark. Dadka wax badan aan u faa'iideyn lahaa, anna aan ka faa'iideysan lahaa. Waa kaas intaa xanuunkiina ilaalinaynay baa annagii xanuun hadal la-aana nagu rideen. Naga daaya ciyaartano, aan iska baashaalno, aan iska hadalno, aan video iska soo duubano, aan iska waxaysano. Uqdada iyo naxliga iyo waxaa ku jirtiin iska daaya. Ani qof colma ka ihi, qof maxaa la dhahaye ma xasuusto, ma fahamte? Aniga nafteyda baseetaa u noolahay. Ismaqal ma jiraa? Hadda waxaa sheegi lahaa idinkaan iiga cabsanayo inaa xanuunka idinku bato. Ka waran